Ayagaaba noo akhriyeyba wixii uu campaignka ku galayay markuu Michigan tegey iyo markuu St. Cloud tegey iyo markuu mataqaanaa gobollada kale imaanayay, Hamtramck Michigan markuu tegey, Dearborn Michigan markuu tegey St. Cloud, Trump wixii uu campaignka ku galayay iyo waxa maanta campaignkana wuxuu ku galay: aniga dagaalada wadanka banaankiisa waa joojinayaa, criminalskaan qabanayaa, waa la shaqaysanayaa, businesska waa saan kan maya. Wixii o dhan waa la laabay. Project 2025 oo la soo baxay waxa la yidhaahdo iyo Project 2026 wuxuu kaloo ku daray 1800 buu hadda sii marayaa inta qof ee criminals ah ee xabsi ku jiray oo uu Trump soo daayay, uu cafis u fidiyey. 1800 ay hadda sii marayaan, 1800 oo qof ay sii marayaan. Magacyadooda haddaa akhriso waa yaabaysaa. Dadkan waxaa lagu leeyahay waa dadkii kharashka ku bixiyey Trump inuu madaxweyne noqdo oo favorka ku lahaa oo xabsiga ka badbaadiyey oo dhahay mataqaanaa haye, tit for tat, annaga waa ku save garayn, adaa hadhowna save garay. Dadkii dowladda ay xukuntay. Kii hadda ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin koofiyad gaaba oo reer New York buu ahaa. 5 days ka hor $70 milyan fuqsaday, loo xiray, 3 bilood besoo xabsi ku jiray. Meeqaa lagu xukumay mataqaanaa ninkaas? Dhowr iyo toban sana lagu xukumay. 3 bilood markuu sii maraayey dhabarkaa laga taabtay. Waxaa la yidhi, "Adeer Trump ayaa lagula hadlay, soo bax." Waa la soo daayay, bannaanku joogaa. Aawa rule of lawgii? Aawa sharcigii? Aawa no one is above the law? Wax walba oo ku tutuntay Trump, ma fahmaysaan? Marka Republican waana sireen, waana gaadeen, annagana tan waa nagu dhacday. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufaa la yidhi, haddii garan weydana dhabarka ma aragtay. Marka annaga ushii agteeda lagu dhufanaya waa garan weynay, hadda dhabarkiana looga dhuftay. Marka intaanan dhimanin inaan ka kacna weyn dhaqaano. Ha barnaamijka mataqaanaa family value waxaas iyo khiyaanay ahayd, khiyaano qaran bay ahayd. Soomaalida confusionka lagu riday, immigrantiga confusionka lagu riday, khiyaanay ahayd. Family value ayaa nahay annaga, husband and wife aan aaminsannahay, freedom of religion aan aaminsannahay, freedom of speech aan aaminsannahay. Waxaas oo dhan khiyaanay ahayd. Project 2025 ma ayagaaba noo akhriyeyba buuggiisa? Ma ayagaaba noo? Trump markii la weydiin jiray wuu diidi jiray. Maanta waxaan maraynaa Somali Americans dhibaatada ugu weyn oo Trump u geystay annaga nagu dhacday, qaybaha ugu waaweyn ka mid ah. Maanta waxaan maraynaa organization xun oo la yidhahdo CIS, ninka madaxda ka ah oo u dhashay Armenia, u dhashay Yuhuudda Armenia, koofiyad gaabta Armenia ka soo jeeda ah, oo Stephen Miller ay saaxiibo yihiin, inuu dhaho 500 oo qof oo Soomaaliyan study ku sameynay. 500 oo qof oo Soomaali ah. Website-kooda waxaa ku qoran nambarka dadka ay la fariisteen, ay mataqaan study ku sameeyeen, 530 qof weeyaan oo Soomaali ah ayaa study ku sameynay. Saa darteed 80% iyo 89% food stamp ay qaataan, 73% medicalkay mataqaanaa dependent ku yihiin, 52% carruurtooda waa guri faqiiray ku nool yihiin. Saan nambaro 500 oo qof iyo xoogaa baan la fariisan uu ku leeyahay. CIS ninka madaxda ka ah iyo Stephen Millerna waa laba nin oo saaxiibo ah. Waxaa kaaga sii dheer ninka numberskan Soomaalida ka qoray, ha iloobina numberskan cilmi baarista la sheegayo Congresska isticmaaleen, ninka qoray Mark Kirkham wuxuu board of advisor ka yahay meesha la yidhaahdo Heritage Foundation Project 2025 2026 ayuu ka yahay mataqaanaa board of advisor ka yahay. Marka Stephen Miller iyo Mark Kirkham iyo Donald Trump iyo Elon Musk baa dhexdana gashtay. Midna non-profit organization oo cilmi baarisaan ku sameeynaa dadka immigrantiga ah Soomaalidan kusoo sameynay noo soo qoray, iyo mid mataqaanaa Project 2025 noo qoray. Saasoo kala baxeen. Marka soo dhawaada, updatekan kala qaadanayna insha Allah. Dadkaan soo qaqabanaynaa. Waxaan rabnaa dadka updateka haayo, update meeshaa doonta ka hay, ICE ka hay, waxa ka socda mataqaanaa Congresska ka hay, waxaa ka haysa waxa wadanka ka socdo, waxa Republicaanka ay maleegayaan, waxa mataqaanaa sida looga hortegi karo. Update noocaa doonta hay, wax kusoo kordhi bulshada insha Allah. Markaa soo qabsato, wax kusoo kordhi bulshada. Marka soo dhawaadaan leenahay. Waxaan codsanayaa walaalaha moderatorada soo qabta dadka, updatekan hanoo bilowda insha Allah. Bismillah.
Thank you very much. Thank you. Waa sii adkaynaa walaalaha hoos jooga, waa idin soo qabanaynaa. Please, dadka update-ka haya aan siino. Walaal juhdigiisa ayaanaan ka dhigin halba aad lagu lisay.
Dadka haya update-ka aan fursad siino, dadka haya update-ka, please, dadka haya update-ka, and then waa wadeynaa, waa iswareysanaynaa, hawsha kale waa soconaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa wad islaamay dhammaan, islaamay dhammaan Somali family iyo Jamaal.
Salaam waraxmat ustaad. Dhow Suldaan, maasha Allah, ku soco, waa ku maqalnaa Suldaan.
Niyo waan dhowahay, miyaan bilaabaa? Niyo dhowr habeen baan ninkan
Haa, ku soco Suldaan, ku soco, ku soco, adaa u horeeya, maasha Allah, soo dhawow, welcome, welcome.
Niyo waan dhowahay, ninkan dhowr habeen baan ku dhahay, niyo isoo qabo, isoo qabo, isagoo nin loo yaro mise nin niyo talooyin badan bixinaya saarnaayo, waa isoo qaban waaya, waa igu adkeeyey ninkaa saaxiibka ee meesha earphonada airports soo gashaday.
Maya Sultaan, saasaa dhihin, annagaa wax qabana dadka, asaga xataa ma aha mediatorska team annaga oo hoos joogna waa jazaak Allah. Waa laga yaabaa inaad safka kugu dheeraaday because dadka soo u kala horeeyana u qaban, aadna waa u dheeryaa walaalkay, 500 oo qofaa saf ku jirta. Welcome, we are very sorry for that, laakiin we guarantee you inuu soo noqonayo wareysiga lawyerka insha Allah, soo dhawow.
Niyo aan hore u galo. Ah, okay, insha Allah. Niyow waxaan rabay horta ni habeenkaasa sheekadu i qusaysay oo kiisas kiiskayga la mida uu socday. Kole looyarkuna niyow dee laga yaabaa inuu isagu inta badan tala ahaan uu u bixinayay. Anu waxaan ahay adugu 2023gii ayaan waddanka Maraykanka la kowsaday. Dadka inaad mood naga yara gelisaan baa yara jeclaan lahaa, bal si aan si fiican isku maqlo.
Ayay ku soco.
Aniga carruurtayda ku dhalatay before waddanka Maraykanka intaanan iman. Aniga illegal alien baan kusoo galay markaan waddanka soo galayay. Carruurtayda laakiin ka hor bay ku dhalatay, laakiin kiiska aan ku soo galay iyo carruurtayda iyo xaaska isma khuseynayaan. Waa two different case ama two different form weeyaan. Waqti xaadirkan waxaan idinka baahnaa, haddii aan sameeyey marriage certificate, asylumkaygiina ii xaraysan yahay USCIS aydu, sidee isku qabanayaan waqti xaadirkan?
Sultaan, soo dhawow. Waxaa noo imaan doona insha Allah Shariif oo arrintaas ku takhasusay. Xalay waa nala joogay, habeen hore waa nala joogay, caawana waan rajeynaya inuu noo imaado.
Waa isoo qaban weyday, haa, laakiin waa aniga isagaan rabay.
Lambarkiisana waan kuu qoraynaa.
Okay.
Caawana waan rajeynaya inuu noo imaado, lambarkiisana waan kuu qoraynaa, laakiin hadda update-kaan rabnaa inaan ku hormarno. Su-aashaada waa su-aal culus waaye, ninkaasaa ka jawaabi karo. Marka insha Allah ha lambarkiisana ii soo dir message, anaa inbox kugu soo dirayo ama dadka hoos kugu soo qorayaan way hayaan. Waxaan rabnaa inaan update ka hormarno insha Allah. Asaga markuu soo laabtana lagu soo qabanaya hadduu laa yidhaah.
Marka waa iska degaa hadda, ma iska degaa?
Ha walaal, su-aashaas ani kama jawaabi karo, dadkana waa dad hadda update baan ku jirnaa, laakiin waxaan aaminsanahay Shariifa kaaga jawaabi karo insha Allah, waana kugu xiraynaa.
Sultaan, midda kale Taleefankiisa oo personalkana waa ku siinaynaa, aad uga bogo, adreeskiisa xataa waa helaysaa, xafiisku fadhiista ugu tegi kartaa, maasha Allah.
Hadaa Minnesota joogtana u tegi kartaa.
Waan joogaa, waan joogaa Minnesota, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa Minnesota waan
Waana kugu soo celinaynaa hadduu soo koro walaal yaa.
Mallka 24 ku joogaa, waana insha Allah u tegi kartaa.
joogaa.
Marka thank you so much.
Okay, waaye baniyo text message aan kuu soo qori doonaa insha Allah. Sawirkayga waad arkaysaan malaynayaa. Marka bal insha Allah xasuusa, you can remember.
Haye.
Yeah.
Haye Sultaan walaal, welcome, haye.
Haye, update-ka noogu socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullah.
Waa idin salaamay dhammaantiin khiyaarta.
Xagee joogtaa, brother?
Maanta aniga Minnesota joogay.
Haye, ku soco.
Alxamdulilah, weatherku waa ogtihiin, aad iyo aad buu u qaboobaa. Runtii banaanbax weyn oo aad la isugu soo baxay baa dhacay. Waxaadna moodaa innagii dee dadkeena Soomaalida ahayd horta si weyn baa loo soo baxay oo dadku aad bay u soo baxeen. Run ahaantii si aan la malaysan karin jawiga suu ahaa iyo weatherka suu yahay iyo dadku say u soo baxeen wax aad u kala fog weeye. Laakiin waxaad moodaa meesha inay inta badan ka maqan tahay dadkeeni Soomaalida ahaa ama immigrantigii la caawinayay.
Soomaali badan waa joogtay.
Ha la caawinayay inay ee la rabay si mugle oo xoog badan inay usoo baxaan, inay aad meesha uga maqan yihiin. Marka maadaama oo ummadan kale iyo gobolkan aan ku noolahay reer Minnesota ahaan dadka ay aada usoo baxaan oo dadka ay imaanayaan, waxaa la rabay dee inaguna inaanu meesha aynu aada uga qayb qaadano, dadkeenu aada usoo baxaan. Marka meeshaas waan ka maqnayn. Marka waxaan jeclaan lahaa Macalin Idris inuu si fiican arinta bal updateyadaas intuu khadadka ku jiro, insha Allah, dadka uu la socodsiiyo, insha Allah.
Haye, ku socdo.
Marka maxaa la dhihi jiray, green card way haysataa, 5 sanay joogtaa. Green cardkana waxaa ugu qoran 10 sano. Wax dhib ma keenaa?
Green card maxaa ugu qornaatay? 10 sano?
10 sana ugu qoran, haa, hooyadeeda u dacwootay.
Haye.
Marka shaqadiina way kasoo fariisato, waan cabsanaa bay tiri.
Haye, green card hadday haysato, 10 sano ugu qoranta, maxay ka cabsanaysaa?
I don't know. Dadka waxay tiri dadka baasaboorka meesha aan joogo lagu qaqabtay, tiri.
Maya, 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 walaal, waxaas waa iska cabsigelin badan baa socoto. Dadka green cardada haysto way shaqaysanhayaan, wax dhibaataa ma laha. Xataa haddii ay qashqashaadaan, green cardkeeda ha tusto, kaamirada ha furato, ha ka duubto. Qofka permanent residencyga ah wax dhibaataa ma laha, yaa la cabsigelin, way shaqaysan kartaa.
Waa mahadsantahay walaalka, intaasoo kusoo weydiinaya.
Waa mudan.
Ay walaal.
Soo dhawow, soo dhawow. Aarka walaalkay, soo dhawow. Maxaa update noo haysaa maanta?